Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel cashirada kala duwan Somali Star Online Training, cashiro taxana inooga socdo. Waxaan sii maraynaa lesson 5, cashiradii aan ku baranayna Microsoft Excel, iyadoo cashiro kala duwan oo horey aan soo qaadanay. Buuggii kale waxaan usii gudbi doonaa Access. Marka waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena Somali Star Online, Somali Star Online Training, professional English language and computer teaching. Waxyaa la xiriiridana waxaan la soo xiriiri doonaa on direct number. Waana Injineer Maxamed Axmed Barey, cashiradiisii taxanaha ahaa. Marka cashirkeena xagee buu sii marayaa maanta haddaan isweydiino? Horey waxaan usoo qaadanay cashirkan cashirkii kasii horreeyey oo ahaa lesson 4, sidaan password ugu xiran karna, kana sidaan chartkii u habaysan karno. Chartka waxaa loo habaynayaa sababtoo ah wixii xisaabahaada haddii aad tahay accountant waxaa lagaga baahan yahay inaad chart habayn karto. Marka sidaa darteed maanta waxaan sii arkaynaa sidaa chartkii u habaysan lahayn, annagoo Microsoft Excel cashiradii taxanaha inooga socda aan kusii gedi jirno. Marka waa kan uu noo samaysan yahay kambanigeenii, wuu diyaarsan yahay. Chartkii baan samaysanaynaa marka. Okay, kambanigeeni markaysaan aan usoo habaysanay kadib baa waxaan nalaga rabaa chart inaan sameyno. Chartkan waxaan ka sameynaynaa xisaabtaan ka sameynaynaa, aan dooranaynaa kaliya. Insert baan imaanayaa, waxaan imaanayaa chart of account may, waxaan imaanayaa chart. Chartkayga column buu noqonayaa baan leeyahay. Xisaabtaanaan rabaa in la iga sameeyo chart baan rabaa. Chartkii waa kan. Marka chartkii halkaasaan dhiganaynaa. Waa magaalooyinkii baan kasoo dhiganay chartkeenii. Waa soo yareysanaynaa chartkeenii si aan xisaabteennii ula soconno oo chart iyadoo ah halkaanaan soo dhiganaynaa chartka. Marka chartkeenii waa kan chartka. Marka xisaabtaan say u kala badanta chartka u kala muujinayaa. Hadba xisaabtii badan ayaan chartkeedii arkayna. Chartka formatting baan ku samayn karnaa. Marka halkan chartada noocaan rabnaan qaadan karnaa. Chartaradii noocaan doonno annaga ayaa qaadan karno. Ila soco. Marka cashiradii step stepkaan u qaadanayna ayaan la soconnaa. Chartka marka hadda naqshad baan taan rabnaan dooranaynaa. Chartkeenii naqshadda say u kala badan tahay xisaabta u kala badnaanaya. Chartka horta xoogaa aan dheeraystan, aan yaraysano. Chartkeenii aan weynaysano xoogaa. Okay, amaba chartkeena waxaan ku samaysanaynaa meel inoo gaara, environmentigaan environment aan ahayn baan ku samaysanaynaa, oo warqadaan ku shaqeynayna maahan, warqad kale aan ku samaysanaynaa. Waa kan. Marka waxaan sameynayaa intaa uga durkayaa warqaddii. Chartkayga geeskaanaan ku samaysanayaa. Marka chart area halkaanaan ka dhiganayaa. Insert doora. Marka xisaabtaan ka sameynayna waa tan. Insert aan imaanayaa, waxaan dooranayaa column. Chartkaygii baan dooranaya. Waa kan chartkaygi. Xisaabta xisaabtay ka badan tahay chartka uu kasii badinayaa. Ila soco. Marka waa noo weyneynayaa saan u aragno chartka sida loo habaystaan ku baranaynaa. Marka okay, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, markana ugu badan kan magaalada uu yahay. Marka waa ogaan karnaa hadda magaaladan haddii Muqdisho waa kan ugu badan. Haddii aan tiradan xisaab kusii darno ka waran? Wuu sii badanayaa. Fiiri xisaabtaas. Haddaan xisaab ku daro, aan enter dhaho, wuu soo kacayaa. Kan haddaan rabo inaan soo kiciyo, kuwaan qayb ka mid haddaan rabo inaan soo kiciyo, xisaab baan ku darayaa. Ila soco. Waan ka boodayaa. Chartkaygi mar walba xisaab aan kuwaan ku daro wuu soo weynaanayaa, kor buu soo baxayaa. Chart walba waxaan ku ogaanaysaa xisaabtiisii ayaa kuu soo kicinaysa. Kuwaan hadda kan waa kan ugu liito, kanaa kusii xiga, kanaa ku xiga, kanaa ugu badan tira ahaan lacag soo saarka, wax soo saarka gobolkaas uu qaabilsanaa. Haddaan ka kaco wuu soo weynaanayaa. Mid walbo oo xisaab aan ku kordhiyey saasoo isi lamid ayay usoo weynaanaysaa. Haddaan xisaabtaan hadda ku kordhiyo oo aan ka boodo wuu soo weynaanaya. Marka saddexdan chart, saddexdan afar magaalaan haysanaa, afartaasaan ka sameynaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan magaalaan haysanaa. Shantaa magaalo chartkeenii horta waa soo koobiyeysanaynaa. Chartkeenii right click, meel waxaan la imaanaynaa kale. Chartkeeni waxaan la imaanaynaa meel aan ku baran karno chartka saan u habaysan lahayn. Copy, copy. Markaan la imaado halkaan aan chartkeygii la imaanayaa. Paste. Waa kaa. Hadda magaalada magaaladay ka badan tahay chartkeedii wuu kasii dheeraanayaa. Marka chartka qaabkaasa wax lagu xisaabiyaa, oo chartka waxay ku xiran tahay hadba magaalada aad joogtid iyo sida u habaysan lahayd aday kugu xiran tahay. Formatting chart baa jira markaa oo sida loo quruxsan karo oo ku baranaynaa iyadana oo aan u quruxsan lahayn. Titlekiisi wixiisaan ka hadli doonaa. Layout sida noo banaano oo chartkaan kusoo qori karnaan ka hadlaynaa.
Titlekiisa magac haddaan u bixin lahayn iyo magacaan kaga soo qoran lahayn, waxaasoo dhan baa u bixinaynaa. Horizontal title, kulli kaan rabnaa magaca ayaan kusoo qoraynaa. Magaca anagaa u baxsan, halkaas magaca ayaan ku qori doonaa. Ila soco. Xisaab xirka sanadka, xisaab xirka ayaan ku qorayaa, halkaasay ku qormaysaa xisaabtaasi. Waa inaa ila socotaa tartiib tartiib markaa. Okay, very good. Taas waa taas. Marka cashirkeennii marka saas uu soconayaa. Haddii aan hadda aan doorto halkaan iyo halkaan, labada waa isla shaqeynayaan oo isla koobiyeysan yihiin, oo aan doorto layoutka, layoutka wuxuu haystaa dateka, titleka, waxaas oo dhan. Marka chart title haddaad doorato, waxaad dooranaysaa title. Titleka halkaas kuusoo gelayaa. Marka waa inaad titlekaagi magac ula baxdaa. Marka xisaab xirka gobollada Soomaaliya oo kale aad dhihi kartaa, xisaab xirka ayaa dhihi kartaa gobollada Soomaaliya, halkaasaa ku qoranaysa. Okay, taas waa isla fahanay oo taasi aad baan u wada fahanay. Xisaab xirka waa kaa. Okay, chartkeeni saasuu noqday. Marka waxaan sii maraynaa formatting chart. Formatting waxa weeye farta inaan quruxsan karno. Chartkana waxaan qurxin karnaa meel buu ku fadhiyo, intuu ku fadhiyo. Xisaabteeni day saasaa loo qurxinayaa. Chartka inaan wada saarto ayaa waxaan ka dhigi karaa colorkan, kan baan ka dhigi karnaa, kan aan ka dhigi karnaa. Waa qurxin, waa badbedeli karnaa chartkeeni. Chartkeeni si uu qurux badnaada kaasaan ka dhiganaynaa marka. Okay, very good. Shape effect baan imaanayaa. Chartkeygiisaan ka dhigi doonaa adag, saan ka dhigi doonaa si fiican ila soco. Shape effect markaan imaado, waxaan u samayn karaa chartkaygii hadba sida aan rabo. Waxaan u samayn karaa, ila soco, hadba sida aan rabo. Chartkaygiisuu noqon lahaa anay jirta iyo qurxisigiisii. Okay, cashiradan oo fara badan baa horey usoo qaadanay. Marka step by step baan ula soconaa cashiradii taxanaha ahaa. Marka waa kan chartkeenii. Hadda naqshadiisii kan waa sii bedeli karnaa oo naqshadaan ka bedeli karnaa. Kuwaas noocaan ayaa jira. Chartarada way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin formattingkoodii iyo qaabkoodii. Designka chartka markaan imaado, ila soco, chartka saasuu isu bedelayaa markaan bedelo. Kan waa wada chartaro. Chartarada noocee baan qaadanaynaa? Noocaan rabnaa naga qaadanayna. Marka halkaanaan kasoo saxayaa. Marka chartkarkaan iska saxayo, inaan rabo inaan bedelo modelkiisa ama qaabkiisa aan rabo inaan bedelo, ila soco. Kuwaanaan soo saxayaa. Marka halkaan aan imaanaya chartaradii caadiga ahaa. Formattingka noocaan oo dhan waan ka guurayaa, waxaan u wareegayaa noocyo kale. Kii halkaanaan imaado, marka designka halkaanaan ka bedelaya. Waxaan u gudbayaa marka kuwii barka ahaa, warwareega ahaa, kuwaasoo kale haddii aan u baahanahay chartkayga noocaas inuu noqdo, kuwaanaan usoo wareegayaa. Okay baan kusoo leeyahay. Waa kan naqshadan, waa chart. Chartarada way kala duwan yihiin. Chartarada ayagoo kala duwan ayaan halkan ku baranaynaa. Marka Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo chartarada. Marka noocaan haddii aan qaato, hadba nooc buu siinayaa, hadba nooc buu siinayaa, hadba nooc buu siinaya. Waa sii quruxsan karnaa. Formattingkii gobolada Soomaaliya iyo xisaabtoodii ayaan halkan kusoo xiraynaa, oo dadkii wakiilada ayaa waxayna weydiiyeen inaan xisaabtan bandhig kasoo sameyno oo xisaabtan aan soo bandhigno oo qurux badan. Marka saasaan ugu talagalay inaan usoo habeeyo. Marka chartkaygina saasaan u samaystay. Chartarada halkaasaa laygu tusinaya naqshadoodii quruxda badnayd. Kii aan rabaan qaadanaya marka. Okay, very good. Iyadoo cashiro kala duwan ay noo socdaan Somali Star Online Training, dhammaan marka ardayda kala duwan oo cashiradii kala duwanaa hore ula socday, wixii quruxsi ah iyo wixii design halkaasaan ka samaysan karnaa. Designka annagaa xukunna. Designka hadba saan ka dhigna ayuu noqonayaa chartkeenii. Okay, very good. Marka iyadoo xisaabo fara badan aan soo qaadanay oo waxaan soo aragnay chartaro kala duwan oo kala nooc nooc ah. Marka waxaan sii baran doonaa saan usii habaysan lahayn. Okay, cashirkeena chartkaas sidii quruxsigiisii saasuu noo noqonayaa. Hadba xisaabta halkaan noogu jirtuuna waafaqsanaanaya chartkeenii. Marka chartkeeni waxaan kusoo koobiyeysanay qayb ka mid ah halkan, qaybtan halkan. Marka sidaan naqshadiisii usii bedbedeli lahayn, iyadan halkaan aan ka maamuleynaa, oo mid walbaba saasaan u samaysanaynaa, oo anaga aan xorriyad u haysano saan ka dhigi lahayn xisaabaha chartkan suu qurux badnaan lahaa ama quruxdiisii naqshadiisii aan lahayd. Kii halkaas waa kasoo wareegnay, kanaan usoo wareegnay. Okay, marka naqshada halkaan kugu wada bannaan tahay, adeegna kuu taallaa, saa u kala bedeli lahayd adoo ardaygii ah. Marka qofka maamulaha ah, administratorka ama qofka chief accountantiga, asiga waxaa laga rabaa xisaabtan inuu ku muujin karo, oo maamulka u shaqeeyo dowladda ama ha u shaqeeyo meel kale, asiga waxaa laga rabaa inuu saas u muujin karo, uu qurxin karo chartkii, uu dadkan usoo bandhigi karo oo banaanka uu soo dhigi karo xisaabtii si ay gobollada u kala lacag badnaayeen ama canshuuraha si ay u kala soo xaroodeen gobollada Soomaaliya. Okay, mararka waxaa la isticmaalaa chartka oo xisaab xeerka la sameynayo kalaa la isticmaalaa. Okay, layoutyada noo banaan shape waa si chartkeennii waxbaan ku habeyn karnaa, waxbaan kusoo dari karnaa, pictures baan kusoo dari karnaa. Marka text box inaan doorano, halkan waxaan u samayn karnaa oo magac ku samayn karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa xisaabta sanadka u soo Xarooday, u soo xarootay companygeena, company. Marka tan waa sii quruxsan kartaa, aday kugu xiran tahay. Insert inaa imaado, waxaa imaan kartaa Word Arts baa fartaadii waxaa ka dhigan kartaa noocan aka, waa yaraysan kartaa daartan. Tan inaa imaado ayay yaraysan kartaa. Xisaabta usoo xarootay sanadkan waa soo yaraysan kartaa haddii adi aa rabtid, adayna kugu xiran tahay. Markaad company aa u tahay chief accountant ama aa u tahay nin xisaabiye u ah aa tahay, waxaasoo dhan waxaa lagaa codsanayaa, markaasoo dhan waxaa laga weydiisanayaa mar walba inaad xisaabaadkiisoo bandhigis fiican ku samaysid oo aad si qurux badan, qoraalaab qurux badan aa keentid meeshan. Adiga ayaa mas-uuliyaddaas qaadan doono oo ardaygii hadhowna markaad noqoto naqshad aad noqoto nin wax xisaabiye ah noocan oo kale ah ama ku shaqeeya programyadan oo kale oo xisaabaadka oo spreadsheetka isticmaala. Markaad noqotid, xisaaba noocan ayaa lagaa dalban doonaa, waana arki doontaa. Hadda haddii aad tihiin arday, hadhowdii mustaqbalka wixii aad noqotaan idinka idinku xiran tahay. Marka waa kana, saana u samaysan kartiin. Tan waa soo xambaaran kartiin, halkaana keysan kartiin xisaabtiini, halkaana waa qabsanaysaan, saasaa dhehaysan. Marka saana loo soo bandhigaa. Marka xisaabaad kala duwan kan waa laga baxaa, saasay kugu qoran tahay. Chartkaaga ayaa la imaadaa, chartkaagaa la quruxsadaa. Marka designkiisii, designka qofkay ku xiran tahay, bini aadanka ah, qofka aan shaqaynayo oo accountantiga ayay ku xiran tahay suu habaysan lahaa, asaana laga rabaa inuu designka qurxin karo. Okay, casharada marka line haddaa usii bedelaysid oo naqshadan ay kaa codsadaan chartka qolooyinkii aa u shaqeynaysa ama qolooyinka aa la shaqeynaysa, naqshadan hadday kaa codsadaan, naqshadan aa keenaysaa chartkaagii. Waa ka naqshadaasaa leedahay. Chartka hayna anaga chartrada noocaan oo kale haynaa, waa sii dooranaysaa, sii qurxinaysaa. Kan marka designkiisii formatting baa la aadaysaa. Markaa qurxinaysid, waa kana, naqshadaasaa ku qurxinaysaa, waa sii bedelaysaa, naqshadaana ka dhigaysaa. Okay, casharada barashada oo kala duwan marka ICT-ga iyo English language waxaan kala soo xiriiri doonaa dhammaanteen Somali Star Online Training baan la soo xiriiri doonaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan u qaadanay. Marka cashiradan oo step step aan u qaadanayno, waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaada Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan oo fara badan ay noo socdeen. Marka la xiriiridda wixii ah, waxaa la soo xiriiri doontaan Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha ahaa. Hadba chartka naqshada macalinka kugu baro ayay ku xiran tahay. Okay, very good. Layoutyadan oo bannaan haddaan wax kusoo qorayno, haddii kale, haddii formattingkan aan fartaan wax ka badbedelayno, haddii kan aan qurxinayno, anaga inoo taalaa quruxdiisii, halkaasaan ka maamulaynaa, waxba no problem. Marka sidaa darteed casharadii ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training waxaan kusoo dhawaaneynaa English language ama ICT and information technology-ga, information technology computer. Waxaan kusoo dhawaaneynaa Somali Star Online Training iyadoo cashiro kala duwan ay noo socdaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.